Hambalyo reer Puntland, waa la guulaystay. Puntland maanta waxay iska jartay kansar ay u geeriyoon lahayd ayay maanta Puntland iska goysay. Haddaba dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, sida ay wax u dhaceen, guulaha ay ciidanka Puntland soo hooyeen iyo sheekooyin qosol leh oo ka dhacay xerada BSF intii uu dagaalku socday, xiriiro ay la sameeyeen Villa Soomaaliya oo ay gurmed ka dalbadeen, Xasan oo goordhow isugu yeedhay ee kaadiriintii u qaabilsanayd una hayay galka Puntland ayuu goordhow u yeedha. Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyey, dhimashada iyo dhaawaca, sida ay wax u dhaceen, Maxamuud Cismaan Diyaano ma la qabtay? Sidoo kale dadka ku geeriyooday, xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, haddaad awooddaanna sheergareeya. Soo dhowaada. Sidaa og tihiin, ciidamada Puntland ee geesiyaasha ayaa dagaal culus waxay ku qaadeen xere ay ku jireen ciidanka BSF oo ka amar qaadanayay dowladda wakhtigeedii dhammaaday. Ciidankaas Xasan Sheikh ayaa meesha gashtay. Wuxuu ugu sheekeeyey: "Diyaaradaan idinku waardiyeynayaa, cirka anaa idinkala socdee, dhulka iska waardiyeeya." See wax u dhaceen marka? Ciidanka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey waan waan ku samaynaya nimankan, sababtoo ah Puntland way og tahay awooddeeda, waxay og tahay inay daqiiqado yar ku soo afjarayaan. Hadda 3 saac bay ku qaateen, 3 saac wax ka yar ayaa maanta lagu soo afjaray. Puntland marka weerar hore, xilli hore hadday weerari lahayd, 2 saac kuma qaadateen. Maxaa dhacay marka? Puntland awooddeeda way og tahay, awoodda ciidanka BSF na way ka warqabtaa inta ay la eg tahay. Marka lexjeclo weyn ayaa kaga jiray dhallinyarada halkaa ku jirta inay ka dhammaadaan, maadaama dhallinyarada Puntland ay u shaqayn jiray ay yihiin. Waanwaan ayay maalmihii ugu dambeeyey Puntland ku wada. Waanwaantii waa looga quusta, ilaa waa niman la yidhi: "Cirka diyaaradaha idinka waardiyeynayo dowladdu leedahay, dhulka iska waardiyeey." Waa niman diyaarada ku tashanaya Xamar laga soo kiciyo. Xasan ayay rumaysteen oo Xasan wuxuu u sheegayey ayay run moodeen. Waxaa dhacday saaka markii xabadda ku bilaabatay, ciidanka Puntland shax aan caadi ahayn bay isticmaaleen oo loo malaynayo amaba u eg shaxdii Maraykanku ay u isticmaaleen Iiraan. Shaxda ciidanka Puntland ay isticmaaleen waxaa weeye ilaa 8 tower oo nimankan ay saarnaayeen, oo qaarna ay dhaqdhaqaaqa kala socdeen ciidanka kusoo duulay halka ay marayaan, qaybna ay u saarnaayeen qoryo hoobiyeyaala oo ay wax ka duqaynayeen. Ayay Puntland inta aysan weerarka military aysan qaadinba sideeddii towerba dhulkay dhigta. Puntland daroonno ayay kacsatay, qaraxyo ku xiran yihiin. Sidoo kale qoryo waaweyn ayaa lagu duqeeyey dhammaan meelihii maaragtay ay wax ka duqaynayeen. Xeradii oo dhan baa la holciyey. Daroon baa loo adeegsaday, taangi baa loo adeegsaday, suug baa loo adeegsaday, sakaawo, qori aan loo adeegsan ma jirto. Xeradii oo dhan baa qiiq laga shida. Ciyaalkii meesha ku jiray dharkii baa ku gubtay, ayagii baa is arki waayey, xaaladdii baa ku xumaatay. Ina Cismaan Diyaana, ninka la yidhaahdo Maxamuud, oo inta aysan xabaddu bilaaban xerada ka qaxay oo aaday dhinaca Galmudug, ayaa wuxuu la xidhiiray Xasan Sheekh iyo dowladdii uu la xidhiiray. Ciyaalkii waa isoo wacayaan, dharkii baa lagu guba, xeradii waa gubanaysaa, waxaan la arag baa naloo adeegsada, naga soo gaara. Meeyo diyaaradihii aad noo sheegteen oo na tidhaahdeen waa cirkaan idinka ilaa? Cirkii baa nagala soo gala oo dhulkii baa nagala soo gala oo maryihii baa nagu gubtay oo waxaan la arag baa ciyaalkayga ku dhacay, buu yidhi. See wax u wadaa? Markaasuu yidhi Xasan: "Inta areha igaarkeygu inta aan quraacanahayo oon cadayanahayo ma istifaaci ka dha. War ma naf baa nagu waxa meesha ka socda makuu see ma naf niman noogu simayo quraacdaada iyo cadaygaaga ma ahane. Madaxweyne, naga soo gaar. Diyaaradaha hadda ciidanka dul marayo, madaxweyne, ma dowladda ale?" Suu yidhi: "Igaarkaygiyo dowladdu male ee iska ee ka gabbada." Showciyaalka diyaaradihii Puntland ay ku kicisay oo daroonka ah oo taawarada ay ku gubtay, taawarada dhammaantood diyaaradaha lagu guba, tower walbe diyaarad drones ah ayaa ku dul degtay Oo isku qarxisay. Ciyaalkii markii argagax dharkoodii bay ka carareen, kabihii baa ku gubtay, xaaladdii baa ku xumaatay. Ina Cismaan Diyaana inta soo wacay buu yidhi, diyaaradahani kor marahayo waa kuwii dowladdaasuu soo didhay. Ilaa ciyaalka waxaa lagu yidhi, diyaaradaha idin ilaalinahayee maarata dhulka iska waardiyey. Nimankan diyaaradaha dul hehaabaya oo Puntland ay leedahay waxayba u qabaanba tii Xasan u sheegay oo ah in federaalku leeyahay. Markaasay aayar dhash nash nash nash, sideeddii taawarba sideed diyaaradood bay Puntland ku qarxisay. Kadibna waxaa lagu bilaabay saabuun iyo qoryihii waaweynaa ayaa lagu bilaabay. Xeradii baa gubatay, xaaladii baa ku adkaatay. Nin walbe meeshuu u carari karo ayuu u cararay. Dagaal marka qaraar oo aan caadi ahayn. Nimankaasu qiyaamihii nimankaas waxbaa la tusa, hebel waxbaa la tusa. Haddaad maqli jidheen wiilasha maanta la qaqabtay oo Puntland ay gacanta ku dhigatay, waxaan leeyahay nimankaas wacyigeliyayaal ha laga dhigo, oo cid kasta oo Puntland ka hor timaada ama dabacda inay ka soo horjeedo awooddeeda ha uga sheekeeyaan, ha kala sheekaystaan. War maalinkii maxaa idinku dhacay? Maalinkii indhuhu idinka dhaceen oo dharku idinka gubtay, maxaa idinku dhacay? Marka nimankaa wacdaraa ku dhacay. Puntlandna mayse jebina, Xasan baa jebiyey oo ka waalay nimankaas. Puntland awooddeeda way ogaayeen. Waxa keliya awood ay ku tashadaanna oo ay xerada kusii haystaanna ma jirin. Waxa keliya oo lagu qalda wiilasha oo meesha loogu hayo waxaa weeye, cirkaan idinka ilaalinaynaa, dhulka iska ilaaliya. Marka waxay isdhaheen, maadaama diyaarado kor ay idinka ilaalinayaan, haddee dhulka cidba idiinma soo dhowaan ka dhaba. Waa isqaldeen nimankaa. Marka magtoodii Xasan Ayaxa loo raadsado. Cid kasta oo Xasan raacda waa jabaysaa. Maantay Xasan 24-kii saacii ugu dambeeyey laba jab oo waaweyn baa ku dhacay. Jabka ah hubkii uu soo daabulayey oo laga dhacay, ciidamadii 8-da bilood uu quudinayey oo uu lacagaha ugu dirayey inay Puntland burburiyaanna 2 saac wax ka yar baa lagu burburiyey. Hadda wuxuu isugu yeeray dhammaan nimankii u qaabilsanaa galkii Puntland. War wuxuu yidhi, hal saac ma diriri ka dhaan oo adinkii iskuma gurman ka dhaan, waxna ma soo dhicin ka dhaane, see wax u jiraan? Hadda ciidanka Istanbul ku jiray gurmadaa la yidhi, adeer annagaa taanadii la yaaban bay dheheen, annagaa carar taagan meelaan ka baxnala. Hay, waxaa la wacay nimankii kale oo reer Bicdyaha Barda Dheere. Waxay dhaheen, war walaalayaalow, meeshaan waxbaa ka socda, cadaabaa ka socota meeshaan. Nimankan ololaya mana gubaysaan bay dheheen. Waa qiiqaysaa xeradii, derbigiiba ma arki karnay dheheen, xeradii oo dhan baa ololayso, qiiq baa ka sukeeya, marka ma aadi karnay dhaheene, bal ciidamo, bal adinku aada. Xerada horta waa la arki waaya afarta koona qiiq. Waxay isticmaaleen baan isiri nimankan, waxayna u isticmaaleen baan qoladan Puntland inay isticmaaleen baan u malaynayaa hubkan wax lagu qiiqiyo oo dibadbaxayaasha iyo inta badan ama meelaha la rabo in militarigu ay galaan inta badan inta qiiqaan inta lagu furo ciidanku dhex marayo, kaa inay Puntland isticmaashay baan u malaynaya. Ciyaalka waa is arki waayeen oo xeradii haddii loo gurman lahaa waa la arki waayey. Hadda nimankii dowladda oo xagga joogay xeradiiba nooma muuqatay dheh, derbigiiba ma aragni, qiiq ma holac baan galnaabay dheh, xaggee oga gurmana? Nimankaa midna kama noola, u soo tacsiye. Ciyaalkuna intay Xasan waceen, madaxweynow noo soo gaar, wuxuu yidhi, waa cadayanahayaa, haddaan toosay, igaarkeygiyow, igaarkeygiyow, inta aan cadayanahayo on isdiyaarinahayo on quraacanahayo isdifaac. Waxay dhaheen, ina adeerow madaxweyne nagama soo gaartid bay dhaheen, nafuba intaas naguma gaarayso. Niman aan waxaas garanayn baa na hortaagan oo aan saacad noo qabanayn oo saacada ay u xisaabsan yihiin oo saacadda nagula soo afjarayo. Villa Garowey taallaa, Siciidani baa haysta saacadda nagula soo afjarayo. Wiilal waxaa ku kacay Calmiskaad ka soo kacay oo masaska cuni jiray oo nimankii caddaanka ahaa halabsan jiray oo ma aragtay dee qaraxyada ka dhex dusi jiray yaa maanta helay. Ayagoo hadlaya waxaan ku haya waxaan yarkaa managa ilaa maalmahaan oo dhan waa la qaban lahaa. War waxaan inta soo qaqabanno Calmiskaad iyo howlgalkayay baan ku noqonaynaa bay leeyihin. Xaaladda horta waa adkaatay. Ugu dambayn Siciidani Hadalkiisii ahaa ciidan Puntland laba ciidan ma yeelanayso, ciidamo dad leeyihiinna Puntland kuma sugnaanayaan, hadalkii ahaa waa dhabooba oo sax buu noqda. Siciid maanta waa hirgeliyey, waana soo afjaray. Nimankaasuna waxay ahaayeen kansar Puntland ku yaal. Haddaan hadduu fudud yahay ee laga daba qabanna, wuu kusii ballaarmi lahaa. Xasanna mid baan leeyahay: Siciid maanta waa guulaystay, guul buu joogaa, maaragtay, waa doobiyahayaa. Maanta maalin iiday u tahay asaga iyo shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, taladan inaad iga gaarsiisaan baan rabaa. Xasanow, ina adeerow, iimaanso. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iimaanso. Puntland meel igu soo oroda maaha. Waad ku hungowday. Khiyaaliga Asad Diyaana uu kuu sheegayo inaysan soconayna saaka waa ogaatay. Puntland ciidan bay leedahay, shacab bay leedahay. Puntland waa deegaanka keliya ood ka helaysa maamo ama aabbe carruurtiisii ay Puntland ka soo horjeedsadeen oo la weerarayo saxiixayo. Wax kasta oo Puntlandna waxaa ka weyn jiritaanka Puntland baa ka weyn. Hadda wiilashaa meeshaa lagu gubay, afar waxaa dhimatay Cumar Maxamuud oo weliba reer Mahada ayaa meesha ku dhimatay. Tiknikada maanta la adeegsanayena reer Mahad baa u badnaa, qorigii saabuunka ahaabaa ku jiray. Hay, ciidankii maanta dirirayena reer Mahad baa u badnaa. Hay, nimanka meesha ku dhintoo lagu dilayo afartaana waa reer Mahad. Macnaha waxay ku tusaysaa qabiilada Puntland inay Puntlandnimadu inay kala weyn tahay qabiilnimadu. Waxaa helaysaa macnaha reer u dirirayo Puntlandnimada oo u laynayo wiilal kuwooda ka soo horjeeda ayaa Puntland laga hela. Meel sahlan maaha. Maanta dhabtii waad ogaatay. Xasanow, iimaanso, iimaanka isku sug. Muraara dilaac iyo dhiikar iyo xanuuno fara badan inay kugu kacaan haddaadan rabin, maantay cashar kugu filan Gaalkacyo waa kaaga dhaca. Iimaanso, Hirshabeelle iyo meelahaas kale iimaanso, Puntland ha kusoo degdegin. Waxaan leeyahay nimankii kaleoo caadaqaatayaasha ahaa oo reer Puntland ah oo Xasan u shaqaynayay, Puntland xaniyaheedii bay bannaanka dhigatay, waa isxoraysay amnigeedii. Maanta meesha nimankaasu ay deganaayeen garoonka agtiisay ahayd. Waa goob istaraatiiji ah, goob sahlan maaha. Inta kale oo lagu jiro hadda waxaa arkaya Boosaaso ma aadaa, meel heble ma aadaa. Gaalkacyo garoonkeeda oo khatar weyn bay ahayd. Waa nimanka keliya oo gurmad haystay wey oo dhan walba looga imaan karay. Garoonkii Gaalkacyo haystay wax weyn bay tarayeen. Macnaha ninka Boosaaso jooga gurmad ma helayo, asagaa go'doona. Nimankan marka khatar weyn ayay amniga Puntland ku ahaayeen. Waa la soo afjaray ayagiioo dee aad ka yaabayso muuqaalada laga soo duubaya la muraara dilaacaysa. Marka waxaan maqli jiray gabay kala badiye Hiiraale iyo kii la faylamay, nin kasta u dhuray kufkiisiiyo ku ahaan jiray. Xasan iyo Dani kala badiye, nin kastaana u dhuray kufkiisiiyo ku ahaan jiray. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Muuqaalka share gareey, gacanta saara oo leegareeya.